Wakhtigii oo taabiciinta maxaa dhacay? Qiso yaab lahaa dhacday. Laba ninaa cadaawad ka dhexayso muslimiinta ka mid ah. Midaa geeri ku soo degdegtoo hormaray. Kii adduunka ku heraa loo sheego, waxaa la yidhi hebel ma taqaanaa? Haa, kii cadowga ee ahay maho inkaar qabaha waa dhintay. Goorma dhintay? Shalay. Oo hadda ma la soo duuga? Haa. Ma dhinta? Haa. Dhimo aan ka waayo yidhi, ha dhinto, inkaar Allah ku ridee. Waxaad ixsaan igu suubisiin qabrigiisa itusa. Oo qabrigiisa xaa ka rabtaa? Ana aqaana waxaan ka rabay, horta itusa. Waa kana la yidhi qabrigiisa. Waaga Allah ii bariisiyow yidhi. Waaga hadduu baryo kutub qur'aan soo qaatay, qabriga uu ag fadhiistay, aayadaha cadaabka ku akhriyay si loo cadaabo. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. In la cadaabayo u maleeyaa. Aayadda qur'aanka ah tii cadaab ka sheekaynaysa iyo tii raxmad ka sheekaynaysa dhammaantood waa raxmad. Asagoo wuxuu u maleeya in la cadaabayo, ninkii raxmadow helay qabriga ku jiray. Riyaa lagu arkay, waxaa la yidhi hebelow warran bal, waataad qabri aadaya. Wuxuu yidhi qabrigayga waxyaab lahan ku arkay. Oo maxay yihiin? Hebelkii cadaawadda inaga dhexaysa Ilaahay naxariis ii soo marshay dhexdiisa, Ilaaha naxariis ii soo dhex mariyey. Haye, subax kastuu qabrigayga kusoo dhalmadaa. Markaasuu khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu, qabta ee xerxera ee jaxiimo geliya. Asaga in lii cadaabayo u maleeyaa, ha iiga sheegina raxmad, ilaan wuxuu akhrinaya waa qur'aane. Qur'aankii qalbiga xun lagu akhriyaa wax taray. Ninkaas qalbi fiican muu ku akhriyey? Qalbi xun muu ku akhriyey? Ee qur'aankii qalbi fiican lagu akhriyey maxaad u malaynaya marka? Iska dhaaf ducadan u ducaynayna amwaadda qubuurtooda iyo qur'aan akhrinta, iska dhaafe, xataa geedaa wax taray. Geed nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, laba qabriyoo la cadaabayo, Ilaahu u baryey, cadaabkiyaa laga qaaday. Nabiga ka tag hadduu is yidhi, cadaabkiyaa lagu soo celiyey. Nabiga markuu arka kuwaan inaan la dhaafaynin, koo namiima oo dadku isku diri jiray, kan kalena nin ragow ahayo oo ma aragtay laa yastabri'u min almawl. Ragga dhibaataa haysato waa Ilaahay hanaga, Allah naga baxsho. Kaadida iskama hubsan jirin. Ragga waxaa la rabaa inay istibraha iyo kaadida ay aad isaga qallajeen, ay ku dadaalaan. Caamatu cadaabi qabri uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam albowl. Waxa ummadayda ragga waay gaar ahaan qabrigooda lagu cadaabo ugu badan kaadida waay. Labadaas saasaa loo cadaabay. Nabiga hadduu Ilaahay u baryo waa laga aqbalay, laakiin hadduu ka qumaya lagu soo celiye. Haddana nabiga hadduu arkay inaan la dhaafaynin, wuxuu yidhi geed qoyan ii soo gooya. Faqarasa haada wa qarasa haada. Geedkii qoyanay kanna waa ku tilaalay oo waa ku muday, kanna waa ku muday. Muxuu yidhi marka? Lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa. Waxaa xaqiiqo ahee labadan cadaabka Ilaahay in laga uu ka fududaynayo haddaysan angegin. Maxaa yeele geedaha markay qoyan yihiin waa tasbiixstaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, maxaa ku xigo? Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jira ilaa waa tasbiixsadaa. Haddii geed tasbiixdiisa oo wax taray, anaga qur'aan akhrinteedan ka warran marka, ducadeenna ka warran. Ilaahayaa qur'aanka wuxuu nagu tacliimiyey dadka naga horreeyey inaan u ducayno. Ilahay muxuu yidhi? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, dadka iimaanka nooga hormarayna hee ilaahu ayagana ilaahu maaragtay u naxariiso oo dhaaf dembigooda. Dadka oo amwaadda in loo duceeyo qur'aankaa nagu tacliimiyo na baray. Walaa tajcal fii quluubina hee ghilla liladiina aamanuu, qalbiganana ilaahu cuqdad iyo qalbi xumo dadka muuminiinta u gelinin. Qofka habeenka markuu seexana waxaa la rabaa qalbi nadiifa inuu ku seexdo, xataa qofka ka gardaran inuu iska cafiyo, qofka uu ka gardaran yahay inuu yidhahdo ilaahayow anaa ka gardarnaaya cafis, qalbigiisa naxariis ii soo mari inuu yidhahdo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtaydiiye iridaan fiiriya beriga waxaa ka soo gali doona nin ehlu janno ah, nimaan la aqooninoo saxaabada la yaqaanaba aan ka mid ahnaa ka soo galay. Haddana maalin kale uu nabigu yidhi iridaan hala fiirsho, haye, nin waxaa ka soo geli doona ehlu janno ah, isla ninkiyaa ka soo galay. Maalinta saddexaad uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hala fiirsho haddana beriga iridaan, nin ehlu jannaa ka soo galay, isla ninkiyaa ka soo galay. Haddana nin saxaabada ka mid ah soo raacay. Markaasuu niyahow aniga xaaskayga waxoogaa isku dhacnay oo khilaafaa jiro oo ehelka dhexdiisa ah, saddexdoo habeen waxaan rabaa inaan kula seexdo inta khilaafka uu ka degayo. Marxaba, laba qolaan ba leehu yidhi, aniga qolna waa ilmahaygii anigii xaaskayga, qolna martidaanba ugu talagalayba. Saddexdaa habeen waa ala seexanaysaa, qolkaadaan kula seexana uu yidhi, waa ku weelina. Ninka habeenka hadduu fiiriyey salaatuleyl bu uma soo kaco, wardiba ma leh, dhinaca dhulka dow dhiga ilaahu salaada subaxyaysan ka tegin. Waa wax hadda khayr oo muuqdo oo ninkan uu suubiye ma leh. Saddexda bir hadday dhammaato yidhi niyahow Ilaahay ha iga cafiye, aniga islaantiyada isma khilaafsanayn, Laakiin 3 maalinuu nabigu wuxuu dhahay nin ehlu jannaa iridan ka soo galaya fiirsha, adaana ka soo gelaysa. Wax camalo hadda aan kaaga jeeda ma laho, salaatuleylba ma dukatid. Haye, salaada subxaan ba aniga ku kicinayuu yidhi saddexdaan habeen. Waxa jannada nabiga uu kugu sheegay aawiyuu yidhi adiga. Aniga maa jannada sheegay yidhi? Maya, yaa sheegay? Nabi Maxamed asaga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa la weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi qalbigiisuu seexdaa asagoo nadiifa oo axad bini aadamka ahoo makhluuqa ka mid a cuqdad uusan u qabin. Salaamatu sadri, laabta nabadda ahaa la dhahaa qalbigiisa qofka inay nabad ahaado oo cuqdadda uu iska ilaaliyo, waxa jannada lagu galay ay ka mid tahay. Waa midda saadaadka ay nagu tarbiyeynayeen, arbaabulquluubaa la dhahaa owliyada. Qalbigay barbaariyaan, jasadka yaa barbaariya? Hooyada iyo aabbaha, lisaankana mucallimkaada iyo mashaa'ikhdaada. Haye, weligii Ilaahay aad ku xihan tahayna qalbiguu barbaariya. Arbaabulquluub, quluubta awliyada Ilaahay